Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose iyo saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda ayaa maanta ka qayb galay tobabarkan oo ay ka qayb qaadanayeen ku dhowaad ilaa 50 shaqaale dowladeed oo isugu jira isuduwayaal iyo sidoo kale xisaabiyayaal, kaasi oo lagu baranayay nidaamka casriga ah ee maaraynta xogta maaliyadda amaba xisaabaadka. Tobabarkan oo ka mid ah tobabarada ay wasaaradda maaliyaddu ay ka wado dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlayay habka kharash samaysiga iyo sidoo kale xisaabaadka. Tobabarkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey xisaabyaha gobolka Saaxil.
Kuwaasoo ina siin doona tababar nidaamka casriga ah ee maaraynta iyo kaydinta xogta dowladda maaliyadda. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaan doonaa nidaamka kharash bixinta. Markaas waxaynu doonaa inaynu ka faa'iidaysano tababarkaas.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo xisaabaadka iyo nidaamka casriga ah ee wakhtigan adduunku uu ku shaqeeyo.
Waxaana mudan inaynu ku farxno ama dhammaantiin aynu soo dhaweyno tababarka noocan oo kale iyo tababarada ka duwan, waayo waxa weeyaan in mar kasta oo aynu u soo jeesano inaynu ka shaqaysano nidaamkeenna iyo sistemadeenna, iyo mar kasta oo aynu ku guulaysano inaynu iyaga laftooda integration u sameyno, midayno, waxa weeyaan horumarkii dalka ayaa ku jiraya.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan afartaa casho, weeleyn doontaan, kuna shaqeyn doontaan, qarankuna isla jaan qaadi doono. Taas markay teena saxano in hagaajisano ayaynu helaynaa mid kale, ama laynagu aamino ama layna amaahiyo ama layna siiyo oo la yidhaahdo kuwan waxoodii bay hagaajisteen. Inagoo hore u hagaajisanay, waxaynu meel fiican soo marnay oo meel wanaagsan soo marinay, in haddana dee aan la fadhiyin oon odhan halkan 30 sannadood halkanaa soo taagneede, waa inaan meel kale hayaan kuu socdaa, hore u socdaa. Marka insha Allah waxaa inoo ballanaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu, dabadeedna aynu ku shaqayno, dabadeedna aynu noqono kuwa maalmaha iyo mudaxilaadka ay hayaan ummadooda wax u dhiga una dhiteeya, si ay kuwa dambena jilka dambena halkaa uga sii qaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda maaliyadda iyo habka ay uga shaqaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa habka maaraynta iyo sidoo kale ilaalinta xogta maaliyadda iyo kharash samaysiga, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba la gaadhsiiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si uula jaan qaado xisaabaadka caalamiga ah ee iminka adduunku uu ku shaqeeyo.
Runtii waynu soo dhaweynaynaa, waanaynu kula shaqayn doonaa haddii la yidhaha markaad ku tababarataan reformkan cusub oo runtii ah hab aada u casri oo fiican oo la xisaab si loo helo la xisaabtan iyo habsami u socod hufan oo xisaabeedka ah, ama dakhli ha noqdo ama lacag bixin ha noqdo. Hab xisaabeedkaasi waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wakhtigaa laydinku train garaynayo, saacadihiisana ay ilaalin doontaan, wixii aqoon ahee ay idiin sidaan trainer tababaruhu, idinkuna hadhow tole aad noqon doontaan kuwa ku sii tababara cidda idinkula shaqaysa ee idinka hooseysa haddii la haydhaa. Annaguna taasaan idinku hogaaminaynaa, idinkula shaqaynaynaa.
Tobabarkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa halkaasi lagu baran doonaa habka nidaamka casriga ah ee maaraynta xogta maaliyadda ama xisaabaadka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo qeybo kala duwan ka kooban. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.